Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa Galbeed TV, waa bartayada Facebook, TikTok, X iyo weliba channelkaan ku leenahay YouTube-ka ee Galbeed TV. Dhowr qodob baan isu taagi doonaa maanta haddii Allah awoodda leh ogolaado. Qodobka ugu horreeya, wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Buurta Gacan Libaax Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa soo gaaray xarunta maamul goboleedka Awdal State ee Boorama. Maxay soo kordhin doonaan? Waxaan kaloo soo qaadan doonaa ninkaad arkasaan, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, waa hogaamiyaha Buurta Gacan Libaax, jabhadda Buurta Gacan Libaax, oo ah ninkii xasuuqay sanadkii lasoo dhaafay dhalinyaradii gobolka Awdal, ayaa maanta raba inuu u dowladeeyo oo uu ka shaqeeyo nabad iyo horumar baan ka shaqeynaya u idhahdo. Arrimaha iyo qaar kaloo badan baan soo qaadan doonaa haddii Allaha wadali hogolaa. Soo dhawaada akhyaarta. Saan la wada soconno, shalayto waxaad arkayseen maamulka Buurta Gacan Libaax, golaha wasiirada ee buurta bacanta maamulka Gacan Libaax waxay u fadhiisteen fadhi aan caadi ahayn. Waxaanay go-aamiyeen ama ay soo saareen in gobolka Awdal loo diro guddi nabadeed ama nabadgelyo loo diro oo soo nabadaysa ama hubka ka dhigta shacabka reer Awdal. Madaxweynuhu waxa uu diray wafdi uu hogaaminayo oo loo xil saaray inuu arrintaas soo afjaro. Dagaalka ka bilaabmay ama afjarada lasoo afjarayo maanta kamaysan bilaabmin gobolka Awdal. Maanta ma aha markii ugu horreysay ee dagaal ka dhaco gobolka Awdal. For the last 4 months, laga bilaabo maalintii bishii December, maanta bishii waa waxa weeyaan waa bishii afraad kowdeedii weeye. Afartaa biloodba dagaal baa ka socday gobolka Awdal, xeebihiisa ka socday. Waad ogeedeen Cabdalla Sandheere inuu gaalabaxayay, waad ogeedeen in wafdi badan gaalabaxayo gobolka Awdal, waad ogeedeen inay soo saareen inaan gobolka cidi kusoo duulin, waad ogeedeen inay wax walba ka hadleen oo yidhahdeen gobolku waa ammaan. Ammaannimadii gobolka waxay noqotay intaasoo qof inay ku dhintaan gobolka Awdal. Marka laga yimaado dhalinyaradii ku geeriyootay xarunta maamul goboleedka Awdal State ee Boorama ku geeriyootay, marka laga yimaado iyo intii ku dhaawacantay marka laga yimaado, boqolaal baa ku dhintay, maxaan ku rahdaa, gobolka Awdal, gaar ahaan xeebihiisa ku dhintay, hadday noqoto jabhadda beesha Ciise iyo hadday noqoto ciidanka madaniga gobolka Awdalba. Intaba dad badan baa ku dhintay oo ku naf waayey. Dadkaasi waxay u dhimanayaan ilaa hadda waa la garan leeyahay. Waxay u dhimanayaan shacabka reer Awdal gobolka way difaacanayaan, laakiin jabhadihii kasoo duulay ee Shiica kasoo duulay Diradhaba ayaa iyaguna ku dhintay meesha, oo uu dabada ka waday Cir, dabada ka waday oo Ismaaciil Marga dabada ka waday, oo meelo kale ay faraha kula jiraan. Maanta haddaba muxuu ka tari karaa dagaalka maanta? Ma bilaabine, muxuu ka tari karaa Maxamed Cali Aw Cabdi iyo guddida la socota ee, maxaan ku rahdaa, nabadeynta iyo lagu sheego ina Jirde iyo Duur iyo ay kamid yihiin Dhowel, ninkii la odhan jiray muxuu ahaaye, muxuu ahaa ninkii la odhan jiray, isagoo ku jiray gobolka Awdal kasoo jeeday, Sakaro? Beryahan ma arka isaga, I don't know inuu ka risaan gareeyay iyo in kale ma garanayo. Marka waxaan leeyahay cid wax ka tari karta hawshan ma jirto. Hawshan dad kalaa wataa. Walaa Maxamed Cali wax ka tari karin. Maxamed Cali wuxuu la soo taagan yahay hubkaan ka dhigaya. Ma waxaa laga dhigi karaa jabhadda ka timiday, maxaan ku rahdaa, Dirdhaba? Jabhadda Ciishaca ka timid hub yaa ka dhigaya? Haddii kuwa laga dhigo, kuwa halkaa ka yimid yaa hubka ka dhigaya? Sidaas hubka looga dhigaya? Ninaan muwaadin ba ahayn baa la rabaa hubka in laga dhigo. Sida looga dhigi karaa hubka? Lagama dhigi karo. Taa ogaada horta. Waan ogaan doonaa waxa kulankii maanta dhex maray odayaasha. Weli ima soo gaadhin warbixintiisii, inaan kasii hordhacana ma rabo, laakiin waan ogaan doonaa waxa kasoo baxa, waxaan ku rahdaa, kulankii uu la yeeshay salaadiinta. Waan ogaan doonaa wixii kasoo baxay, laakiin waxaan sheegayaa oon kasii hordhac u sheegaynaa, markaan eegno saadaasha, markaan eegno jawiga eegno, inaan arrintaa waxba laga tari karahayn. Waayo waxa weeye, wax hadda bilaabmay maa waxani. Markuu yaraa oo wax ka qabashada lahaa wax laga qaban kari waayey, oo la yidhi waa la eegtay, oo la yidhi waxba ma jiraan, nabadgelya weeyaan gobolku, waa ammaan gobolku. Maanta laakiin faraha ka baxday, soo ma? Marka haddii faraha ka baxday, dee lama waa in si kale looga gudbo, si kale looga gudbi doonaa. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, Maxamed Cali Aw Cabdi iyo wafdiga la socdaa awood ay ku xereeyaan ciidan, awood ay hubka kaga dhigaan ciidanka ma laha. Xuduudaha waa xidhi karaan hadday udayna ujeedo lahayn. Xuduudaha waa soo xidhi karaan oo waa laga saari karaa jabhadaha meesha ku jira, waxa soo galay waa laga saari karaa, laakiin dee hubka lagama dhigi karo, hubka dhigis lama samayn karo. Cid damaano qaadi kartaana ma jirto, cid damaano qaadi kartaa ma jirto. Waayo jabhad meel kale kasoo duulaysa oo waddan jaara kasoo duulaysa, wadamada jaara kasoo duulaysa oo ka socota, hubka lagama dhigi karo, lamana damaano qaadi karo.
Taa ha ogaadaan. Hadday ree Awdal damaano qaad heli karayaan, yaa damaano qaadaya jabhada kale? Nobody. Cid damaano qaadi kartaa ma jirto. Ismaaciil Cumar Galaa damaano qaadaya? Ma ina Cagjar baa damaano qaadaya jabhadda kasoo tallaabasa maxaa koraa dir iyo ay shacab ka imanaysa? No, cid damaano qaadi kartaa ma jirto. Marka taa horta ha ogaadaan. Marka waxaan leeyahay arrintaasi horta waa faashil, wax ka soo socdaana ma jirto. Waxa weeye waa qawda maqashii waxna ha u qaban. Soomaalida waxaa tidhahdaa qawda maqashii waxna ha u qaban. Qawda la maqashiinayaa, waxna looma qabanayo. Taa horta dadku ha ogaadaan. Taasi waa taas. Qodobka labaadaan ka hadlaya waxa weeye dhagarqabe Ilaahay uma dhiiba gusha. Nin gacmihiisa dhiig ku leh oo bishii December eed ogeydeen intaasoo dhallinyara ku dilay gobolka Awdal baan weli dhegaysanaynaa, baan weli cashuurta inaga qaadaya. Waa ninkaa arkan hadda, ninkaahan arkasaan baa cashuur inaga qaada, inoo dowladeeya ilaa maantadahan joogno. Dowladnimo wax la yidhaha ma jirto. There is no wax la yidhaha dowladnimo ma jirto. Maamul wax la yidhahdaa ma jiro. Reer Awdalow, wax arka, wax maqla oo wax hadla. Markaad le tan oo kale inama samaystay urur, waad aragtay wax ku dhacay. Awdal looma ogola dee laba qof oo sheekaysan karaa ma jirto. Laba qof oo sheekaysanaya oo si caadi u sheekaysanaya ayaa la leeyahay maxay ka sheekaysanayaan? Dadka gobolka ku nool afartii qofa saddex baa yaa nabad sugida. Afartii qof eed aragtaanba saddex baa nabad sugida oo Hargeysa u shaqeeya oo wada basaasa. Dadka halka la gaarsiiya idii sheegaya, dadka halka la gaarsiiya idii sheegaya, afartii qof saddex ka midihii waxay u shaqeeyaan waa dhegedhegeeyayaal weeyi. Dhegtay maalaan, dhegta ayay maalaan. Afartii qofa saddex qof ayaa ah dhegeystayaala. Bal daga warrama dadka noocaasi ma Israa'iil bay ku nool yihiin? Markaas markay Israa'iil soo degtana maxay noqon doonaan? Waxay noqon doonaan boqolkii qofa 100% dadkooda noqdaan basaasi noqdaan baa la rabaa. Hadday Israa'iil timaado oo Ethiopia timaado, boqolkii qofa 100% waxay noqonayaan basaasiin bay noqonayaan oo shaqeysa cid kale. Waa shaqada keliya tee ka bannaan weyan gobolka Awdalada, basaas baa ka bannaan. Shaqada keliya tee gobolka Awdal ka bannaani waa basaasnimo, taa ogaada. Every four person baan idhi saddex baa ah dhegeystayaala, kaasay u shaqeeyaan. Dhagarqabaha gacmaha dhiigga kule ee dhalinyarteennii xasuuqay, ee intaasoo qof ku dhaawacay, ee intaasoo qof ilaa maantada dhaawacii ay la ildiran yihiin, intaasoo qof maanta ay ku dhimatay dagaalkii waxa ka socda gobolka ku dhimatay, ee gobolku wuu xidhan yahay. Ha iyo maya, ha iyo maya ninkii lahaa ayaa weli aan dhegeysanaynaa baan idhi. Weli Cabdalla Sandheer inoo dowladeynayo oo la socda wafdigoo dhegeysanaynaa. Inaa ilaa waynaa ilaa raajicuun. War maynaan caqli lahayn? Maynaan fikir ahayn? Maynaan mataka xaggeen u soconnaa? Xaggee baynu u soconnaa? Where are we going, guys? Maynaan ku cimro qaadanayn? Shalay meeshii lanaga qaninaa maanta lanaga qaninayaa. Shalay meeshii lagaa qaniinay ayaa maanta lagaa qaniinayaa. Wada ka warrama, imisaad dirateen oo u dirateen? Gabay baa wuxuu ahaa: kolba kaan awoodda u hurno een golaha noo aada, kolba kaan awoodda u hurno golaha noo aada, inan ugubsideedii waxaanu la istixyoonayo yaa ila abakaaga. Kolba ka halkaa inaga taga eed mataqaanaa nidhaahno babal ninkana dabalaha roomba waa dalkasta kiyo sidii gabdhaha xishoonaya oo waxba odhan karay. Siyaasigii baa xishoonaya oo istixyoonaya oo xishoonaya. Balda ka warrama, Afrikaba kuwii u ilbaxay bay eedee waayadan waan eednay. Kuwii aan golaha geysanay, kuwii halkay naga matelayay waanu eednay. Maxamed Calaa ka mid a waynu eednay. Waxaan eednay baa jira. Inaw Cali waynu eednay, Daahir Reelaynu eednay, Saylici baynu eednay, wasiiradaynu eednay. Cid maanta aynu odhan karno hebel baa ummaddan wax u qabtay miyuu jiraa? Ma jiro dee. Cid ka hadlay qadiyad ka hadlay miyuu jirtaa? Ma jirto dee. War ma been baan ka sheegaynaa? Nin maanta la odhan karo ninkaasaa go'aan adag ka qaatay, ragga go'aanka adag ka qaatay, bal hadday sheega maanta eele no, waxani absolutely waa xaaraan. Bal day waramaada, rag waa soo mareen, rag waa soo mareen. Axmed Yaasiin baa ka mid ahaa raggii adkaaya golahan waqtigii Siiraanya hadli jiray, si fiican u hadli jiray. Muxuu ku dambeeyey?
Inuu noqdo guluudaha number one noqdo oo yidhaahdo xeer Ciisaa la qabanaya oo afkiisii ku dhinteen 30 dhalinyari, 300 ku dhaawacantay. Qaar baa ku haysta inuu geesi yahay maanta ninkaasi oo leeyahay waa iscasilay, oo ninka kilata iscasilay. Muxuu isku casilay? Taariikhdu ka dhacay, taariikhda Axmed Yaasiin Sheekh Cali ayaa labo ka dhacay. Taariikh dambe oo hore Awdal soo gelayaa ma jirto. Waxaana ugu qoray baal madow buu galay. Wixii uu samayn jiray waa ismasaxday. Oo ninka kilaatay afkiisa ku dhinteen 30 dhalinyari ku dhinteen, 350 dhalinyar ku dhaawacmeen, afkiisa ku dhaawacmeen weye maanta. Qaar baa laakiin u haysta hero, uu iscasilay oo inaa lillahi wa inaa raajicuun. Marka kolba waxaa la yidhi nin weyn ilaa uu dhinto, ilaa uu ceebo ma dhinto. Nin kastoo halkaa soo maraa sida gabadh uguba u xishoonaya. Maxamed Cali ma odhan karo dadkayga waxan ma gayaan. Wuxuu daawanayey gobolka waxa ka socdo, daawanayay intaas buu daawanayay gobolka waxa ka dhacaya. Kii oo daawanaya dalkasaan ayaan maanta leenahay waxbuu inoo qabanaya. Muxuu kuu qabanay? Muxuu kaa bedeli? Ninkan hoos fadhiyaabe, ninka dhagarqabo hoos fadhiya ka warraba hadda. Dhagarqabo ninka hoos fadhiya ka warraba, ninka Xirsi hoos fadhiya ka warraba, ninka Khadar hoos fadhiya ka warraba. No way. Waraa Odolo, waan tashano. Talo innagayna taagan tahay. Rag la tumay bay tala joogtaa. Tala innagayna taagan tahay. Gobolkeennan inaan ka tashanaynu u baahannahay, cidda inala degan la hadalnaynu u baahannahay, inaynu ka shaqaynaynu u baahannahay, madax dhaka kala keennaynu u baahannahay. Laakiin inaynu layna diro, la yidhahdo hobyahidey, hobyahidey, gobolku waa ammaan, gobolku waa ammaan, ciidana lagu soo gasho, dagaalka gudaha lagaga bilaabo, waxaad arkasaan weeyaan. Maantana wax ka daran baa dhici doona weliba soo socda. Tani waa saleelo, Caamir waa saleelo, tana haatana caybadii wili. Wax ka daran baa soo socda weliba. Dad kale afraha la soo geli doona. Arrintani ma aha wax ku ekaanaya labadan beelooda meesha mataqaanaa ee hubka laiskugu dhiibay, labadan beelood hubka la iskugu dhiibay ee Ismaaciil Cumar Geelle dhinac ka soo wado. Ismaaciil ma garanayo, Ismaaciil god buu qodanaya, isagaa xabaal qodanaya. Ismaaciil xabaashiisuu qodanaya. Ismaaciil Cumar Geelle isaga qaran uu leeyahay oo Jibuuti la yidhaahdo ayuu xabaal u qodaya isagu, isagana una ka shalaayi doonaa Ismaaciil. Arliyo arliyo lagama macaasho, taa ogaada. Marka waxaan leeyahay Awdal dadka ku noolay inay tashadaan baa laga rabaa. Ciisaha degan iyo Gadabursigu inay tashadaan baa laga rabaa. Laakiin cid meel kale ka timiday tala uma goyn karto. Cid meel kale ka timiday tala uma goyn karto gobolka Awdal. Taa ogaada, ku biya caba nin walowba. Waxba midiyaha ayaan laga sheeg sheegin halkan aan degnaa iyo sidaan nahay iyo sidaan nahay, sidaan nahay. Haddii realityga la face garayn waayo, realityga haddii la face garayn waayo oo la wajihi waayo runta, runta haddii la wajihi waayo, wax ka xun baa soo socda. Runta haddii la wajihi waayo, runta waxa le waa kama dambays, waa kama rays baa layidhi. Waxaan la hurayn horaa loo yeelaa. Malaa marka 400 oo qof dhimataa ayaa runta dadku ogaan doonaan. Marka 1000 qof dhimataan baa runta laiskugu iman doonaa u malinaya. Waa xeerka Soomaalida. Soomaalida markay dhimatay iyo wax garataa, inta kale wax ma garato, inta kale caqligoogu ma shaqeeyo, caqligu ma shaqeeyo. Dowlad baan hayo, qaran baan hayo, xoog baan leeyahayo, dowladaan hayo, waxaasi ma shaqayso. Haddii xoog wax tarayo, Israa'iil iyo Maraykan baa Iiraan wax ka qaadi lahaa maanta, oo ka maanta isla labadooba way dhintaan. Xoog hadduu wax tarayo weyaan hadda waa xoog hadduu wax tarayo, Maraykan iyo Israa'iil oo yidhaahda quwadda adduunyadaan nahay baa maanta Iiraan ayar gacanta ku qaban lahaa oo marinka Hormuus furi lahaa oo Iiraan baa hubka laga dhigi lahaa. Oo taa ilaa maanta waa la dagaalamaya. Guri kasta waa laga ooyi doonaa, guri kasta waa laga ooyi doonaa. Laakiin intaanan dagaalku faraha ka bixin eena guryaha laga wada ooyin, caqligu ha shaqeeyaa lay anigu. Caqligu ha shaqeeyo, dadku caqligu ha shaqeeyo. Dadkan dad kala tegaya maaha. Yaan dadka colaad la isku gelin. Nin ka soo duulay meel kale yaanu colaad dadka u gelin gudaha ku nool. Dadka gudaha ku nool an waxaan aaminsanahay inayna colaadaasi jeclayn, inayna colaadaasi diyaar u ahayn baan aaminsanahay, because I know deep baan ogahay anigu. Waxaan ogahay dadka gudaha ku nool, hadday Ciise tahay iyo hadday Gebsan, inaanan nina ku faraxsanayn inuu inaabtigi dilo. Nina kuma faraxsana, laakiin wax kalaa wada. Laakiin waxaa leeyahay caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. Nin ka yimiday Cundhufa yaanu dagaalka ku gelin, ninaanu kuu raraynin yaanu kuu furin baan leeyahay. Dadka walaalaa tihiin, ku walaalooba Ilahay wuxuu idin siiyey. Nin walba intaad degaanka ka degan tahayna iibaanso. Laakiin dhul baan leeyahay oo dhow gobolkaba anaa dega, caqligaasi ma shaqeeyo baan leeyahay. Caqliga caqli ha noogu noqdo. Ragoo kibirka waa lagu kufaa ka hala ogaado. Madan baan ka sheekeeyey.
Ragow, kibirka waa lagu kufaayo, ka hala ogaado. Hargeysna waxba idiin qaban mayso, Maxamed Calina waxba idiin tari maayo. Dhagarqabahan buu la joogaa, arkasaan dhagarqabahaas agteeda, sawirkiisa arkasaan ee gacmaha dhiigga kule ee 2025-kii bishii u dambeysay December ku khatimay reer Awdal inuu xasuuqo oo intaasoo dhalinyarad laayay ayuu hoos fadhiyaa Maxamed Cali. Kuwa la joogana waa kuwaasay la mid yihiin. Nin kasta oo la joogaana kuwaasuu la mid yahay, waxba ma qaban karaan. Laakiin dadku inay runta usoo wajahaan oo runta arkaan. Waan arkaa rag badan oo ka hadlaya le, war arrintani, war arrintani aan ka joogno. Rag badan baan arkay, rag badan baa laga soo diray oo le, war arrintan waan ku jabaynaa, arrintan waan ku jabaynaa, war dhul xoog laguma qaato, war dhul degaan maxaan ku dhahday ummadeed lama sheegto, war cid wax noo diidan ma laha. Ciise cid wax u diidan ma jirto oo ree Awdali. Ciise waa degan yahay, cidda wax u diidanna ma jirto, taa ogaada. Laakiin cidda la diidan yahay waa ayo? Waa ninka dagaalka wada ka soo tallaabay xadka, xadka ninka ka soo tallaabay weeyaan. Marka waxaan leeyahay ummaddu ha garato meesha ay ku noolaanayso, mustaqbalkeeda dib ha u noqonto. Ismaaciil Cumar Geelle waxba tari maayo, gurigaaga waxba ka tari maayo, waddan kale waa Ismaaciil Cumar Geelle. Etoobiya waxba ku tari mayso, Hargeysi waxba ku tari mayso, ninkaaga ku dhimanay dagaalka, ta ogaada. Marka waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo, ummaddu ha isku noqotaan leeyahay taasi. Dhagarqabahana Ilaahay guushooma dhiibo. Wax ka uu soo wadaa ka waaweyn, wuxuu soo rarayaa, uu soo manguurinayaa colaado ka jira gobollo kale. Colaaddii bariga dhexe halkan la keenayaa. Etoobiya colaadda ina dhex mari doonta ka xumaan doonta, waxa soo socdaa ka xumaan doona. Taa haynu ku fikirno. Dalkan Soomaali baa iskale. Hadday silic iyo dhib gaadho, sareeda hadday ku waarto, Soomaaliya Soomaali baa leh. Awdal Ilaahay ree Awdal buu dhigay, dadka degan buu Ilaahay dhigay inay ka hadlaan oo qadiyadooda difaacaan. Hadday Etoobiya noqotana ka difaacaan, hadday ummad ka noqotana ka difaacaan. Laakiin nin aan muwaadin ahayni kuma difaaci karo. Qolonimo muwaadin laguma noqdo, qolonimo muwaadin laguma noqdo. Jabuuti waa dal gaara, dal gaara wey Jabuuti. Ma odhan karo maanta anigu Soomaaliya baan reer Jabuuti ma odhan karo. Dee Gadabuursi Jabuuti wuu degan yahay, ma odhan karo waxaan ahay nin reer Jabuutiya. I can't say that. Jabuuti baan leeyahay oon deganahay, oo aan deganahay. Gadabuursi waa degan yahay, anigu laakiin maanta ma odhan karo nin reer Jabuuti aan ahay. I can't say that. Taa ogaada. Adduunyadu siday u shaqayso sidaa maaha, sidaasi maaha. Ethiopian deganahay anigu ma odhan karo Ethiopian baan ahay. I can't say Ethiopian baan ahay, ma odhan karo. Meel baan deganahay, ku dhashay, Soomaaliya la yidhahdaa, Soomaaliya wey. Awdal baa la yidhahdaa, waa Awdal wey. Ninka Awdal ku dhashay waa Awdaliyan, wuu degan yahay wey, xaq iyo xuquuq buu ku leeyahay. Laakiin candhuufaan deganahay oon ka soo qaxay, halkanaan imanayaa oon degayaa, qolonimaan ku degayaa, no, ma shaqayso. Waa in sharci lagu sameeyo, waa in sharci lagu sameeyo iyo qofkaas sharciga loo sameynaya. Marka waraad baan idin wada salaamaya meela joogtaanba. Waxaan leeyahay dhagarqabahana dhegaysanina, ka uu soo dirtayna waxba idinma soo wado, wax alla wax soo wadaa ma jirto. Waxaa ka soo baxana waynu ogaan doonaa, bishuba horteena iman doontaa waxaa la laaqayo. Laakiin waa shirqool baan leeyahay ree Awdal, ka digtoonaada. Digniin baan leeyahay ree Awdal, ka digtoonaada. Abu Khaliifa waxa uu wado ka digtoonaada. Abu Khaliifa iyo xertiisu waxay wadaan ka digtoonaada. Dhagarqabahaasina yaynaan dhegaysanin. Cashuurtana ha la joojiyo, yaan cashuurteena laynoogu dowladayn baan ilahay. Dhalinyarada waxaan leeyahay cashuurta ha la joojiyo. Hooyooyinka waxaan leeyahay cashuurta ha la joojiyo. Cashuur ubadkaaga lagu dilayo, dhalintaada lagu dilayo, dhulkaaga lagu boobayo inaan bixino waa xaaraan wey. Marka waraad baan idin salaamaya meelaad joogtaanba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meelaad joogtaanba waxaan leeyahay intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waa anigoo Cumar Ismaaciil Maxamed iyo bahda Galbeed TV oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.